Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta ay ka mid tahay maalmihii khayrka ugu qiimaha badnaa. Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa caalimkeenna weyn Sheekh Nasiiba, uuna dhalay caalimkii weynaa ee guud ahaan ummadda islaamka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Siiro. Waxaan leeyahay kusoo dhowow degmada Ceerigaabo. Waan kaaga mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka aad gelisay diinta. Sharifa korkaaga haato. Waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo shacbiga degmada Ceerigaabo, gaar ahaan hablaha iyo haweenka iyo hooyooyinkaba, aan ka codsanayaa maalinta berri ah insha Allah inaynu garoonka weyn ee Daala Stadium ay ku qaban doonto muxaadaro amniga ku saabsan. Runtii Sheekh Nasiib waxay ka mid tahay culimmada gaar ahaan haweenka isgarab taagta. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceerigaabo, gaar ahaan haweenka, ka soo qaybgala munaasabadda qaaliga ah. Munaasabado badan oo kala duwan ayaa la isugu iman jiray, laakiin tan waa tii ugu khayrka badnayd. Insha Allah waxaan ka codsanayaa hooyooyinka iyo haweenka iyo walaalahaba in berrito Daala Stadium aynu Sheekh Nasiibo ka faa'iidaysano khayrkaa iyo ay safarkaa dheer noola soo gashay. Waan kaaga mahadnaqaynaa Sheekh Nasiiba inaad degmadii Ceergaabo nabad ah insha Allah aad nabadda nagu sii xoojisid ka maamul ahaan iyo ka degme ahaanba, annagoo isku duuban si guud gobolka iyo degmadaba. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaa noo ballana maalinta beri ah bacdal casarka inaan isugu nimaadno garoonka Daala Stadium.
Waxaan uga mahad celinayaa degmada Ceerigaabo in maxay hatay dumarkeegii, hablaheegii, dowladdii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanadeedii ay soo dhaweeyeen. Runtii aan man mudnayn waxaasoo soo dhaweyna. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala dumarkan waxaan u sheegayaa iyo hablahayga wanaagsan, beritoole insha Allahu tacaala garoonka Daala inaynu ku leenahay muxaadaro. Marka insha Allah halkaasaynu isku arki doonaa reer Ceerigaabo insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allah khayr, baarak.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Nasiiba. Waxa weeyaan waa runtii farxad qof diinta Ilaahay ku suntan oo daaciyada oo dad fara badan oo innaga gaar ahaan haweenkeena runtii diinta kala hadasha, diinta barta. Sheekh Nasiiba, gobolkan waa gobolkii runtii reer Ceerigaabo aad iyo aad bay kuu soo dhaweynayaan, waana farxad u ah. Sheekha abbaa Ilaa u naxariistay oo dadkan aad iyo aad ugu ducayno, aanu jecel lahay, aanu si gaaraan u aqaanay. Ilaa u naxariistee, qof wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa insha Allah tacala inuu jannada geliyo. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaa socodkaaga inuu noqdo socod wanaagsan oo Ilaahay inuu ka dhigo safar khayr ah oo aad khayr fara badan iyo wanaag fara badan iyo ducadaada iyo maaragtay duruustaada aad dhalinyarada iyo waliba hablaheena runtii aad waaninayso, aad diinta barayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gobolka waa gobolkaagii, waa dadkaagii, walaaladaadii weeyaan, hooyooyinkaagii baa jooga. Dee aad baan kugu soo dhaweynaynaa.